Kuraastaas la laalay ee investigation lagu sameeyey waa soo dhaweynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, laakiinse waa nus wey, cadaalad kaamila ma aha, leanna waxa weeye kuraas kale oo sidaas oo kale la boobay. Majority wixii imika soo far la doortay waxay u badan yihiin kuraas la boobay. Cabashooyin baa imika hor yaalla guddiga khilaafaadka, qaar kuwa ayagiiba horaa jira oo laga aamusayo, indhahana laga xirinayo, maadaama ay caddaanayso in guddiyadii ayba dembi galeenba. Marka iyakaad moodaa inay isku qarinayeen boardka. Waxaa la doonaya haddii ay cadaalad falayaan, kuraasta laga cabanayo oo dhan inay kulli sidaa u wada laalaan, dib loogu noqdo. Marka sida keliya ee imika doorashadan runtii ay ku xalaaloobayso, iyadoo weliba dadban, waxa weeyaan waxaan imika dhacay oo dhan oo guddiyadii ay caddeeyeen in ay habraacyadii loo raacay khalad ahayd, xafiiska ra-iisul wasaaruhu caddeeyey, waa in dib loogu noqdaa oo la saxaa oo sharaftii markaa doorashada dib loo soo celiyaa. Marka imika waxaan leenahay annagu waxa ay laaleen waa laba, laakiin way ka badantay kuraasta dhibaatada ka jirtaa intaa in kuwa kalena lagu daro.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Qodobada guddiga doorashooyinka heer federaal ay cogsadeen waxay tahay in labadaasi kursi baaritaano ay ku sameeyeen, dabadeedna ay soo caddaatay in habraacyadii saxda aan loo marin, balse hanaankii kursigaaga loo maray baaritaano ay ku sameeyeen, dabadeedna ay sheegeen in hanaankii loogu talagalay sida saxda ah, iyadoo aan corruption uu jirin, in markaasi uu maray oo si cadaalad ah halkaasi xildhibaankii kursigaasi ku fadhiya ugu soo baxay. Adiga maxaa noo sheegi kartaa oo arrimahaasi ka qarsoon?
Runtii dee arrintaas waa wax runta ka fog waxa ay sheegeen. Anigu kaliya inaan ka hadla maayo. Horta kursiga aniga Xuseen anu maleeyahay reer baale. Ta kale, Soomaali oo dhan baa arkaysay, ay telefishinada ka daawanaysa say wax u dhaceen, oo marka wax qarsoon oo gooni looga dacwanaya ma aha. Mid waxaan leeyahay dib waxaan cudurdaar ka bixinaya maanta in annaka reer waqooyi ahaan aan ku sifowno yani musuq maasuq doorashooyin. Soomaaliya markii hore waxaa la odhan jiray reer koonfurka lagu dacaadan jiray, la odhan jiray sheekadii Wallaweyn, adigo waa yar tahay, ka dhacday waqtigii musuq maasuqa lixtameeyadii, oo tuulo yar ay ka soo baxeen dad badan, malaayiin, oo la odhan jiray markaa, oo sababtay in reer koonfur o dhan la yidhaha waa Wallaweyn. Yani reer waqooyiga saasay u haysteen. Imika annakii baad mooddaa inaan la wareegnay magaca, leanno furitaankii wixii ka dhacay aqalka sare waad ogeyd, foolxumadii ka dhacday markii lagu sii daayey reer waqooyiga inay iyaku maamulaan. Imika golihii shacabka annakaa furnay, waxaanu ku furnay musuq maasuqii ugu weynaa iyo foolxumadii ugu weyneyd. Taas runtii annakaba foolxumay noo keentay. Shacabka Soomaaliyeed imika si kale noo arkayaanba. Waxay ahayd maadaama aan anagu dad aqoon-yahanina oo dad loodhan jiray waa daacad reer waqooyiga inta badan, laakiinse wax lama filaana inay dhacaan oo dad aan la garanayn waxay yihiin, ergooyin aan xataa reerka ahayn meelaha laga soo keeno, ma garanaysaa, manxiisye aan la garanayn ilaa iyo maanta cid ay ahaayeen oon sawir laga qaadano, wejiga iyo meel kasta dhow xidhan yihiin. Marka yani waxa ka dhacay meesha wax cadaaladda ka fog bay ahaayeen. Guddiga khilaafaadkuna maalintan warqadda xareeyey dabadeed lama yeedhin, cid ay wareysteen ma naqaano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dacwada ku socotay looma yeedhin, lama wareysanin. Marka emailka ayaan ku helay anigu jawaabta. Yani waxaas wax lagu sheegi karo waxay ahayd, way caddayd in pressureku ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada oo la khasbayey inay socodsiiyaan. Laakiinse imika kayskaasu wuxuu keenay maanta dadka o dhan inay kacaan oo xuquuqdoodii raadsadaan. Taasaa imika pressurekan keentay. Laakiinse iyaga dhibaatada ka saari mayso guddiyadan imika saddexda guddi ee runtii dhibaatada ku haya Soomaaliya, inay mid iyo laba iyo sida ay doorashooyinka u wadaan oo kale mar bay yidhahdaan waan samaynay. Khaladaadkii oo dhacay oo dhan waa inay dib u saxaan, haddii kale idinka dib ay oogis lagu sameeyaa, leanna meeshan waxa ka dhacay waa foolxumo, sharaftii Soomaaliya ay hoos u dhigeen. Waxaa laga yaabaa kalsoonidii caalamka ku qabay Soomaaliya xataa in dib loola noqdo.
Waata adigu ku qancin miyaa guddiga xalinta khilaafaadka jawaabta ay sheegeen oo in kursigaas markaas habraaci loo maro uu ah mid saxa?
Habraacaas hadduu sax yahay, waad akhridaan malanaya sagaalka qodob ee ra-iisul wasaaruhu soo saaray. Halkaasay ku qoran tahay in Somaliland habraaca loo raacay wax la qaadan karan aanu ahayn, lagana wareegayo. Waxay kutusaysaa marka in meeshaas musuq maasuq caddaana. Guddigii federaalku saasoo kale uu sheegay. Marka waxay kutusaysaa systemkii loo maray doorashooyinka Somaliland in totally ka bax sharci darro ahaa, xataa dembiye ku jiraan, dib laisugu noqon doono, leanno dadka la register gareeyey dad waxay ahaayeen khaldan, dadka manxiisyada noqday dad ilaa imika aan la garanayn identitygooda oo sawir laga qaadin, ka dembiyaa dhacay oo ku saabsan doorashooyinka. Marka xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo waxaaba sheegay federaalkii inay habraacyadaa laga noqonayo lana bedelayo, maadaama ay ahaayeen wax ka baxsan cadaaladda.
Waa tahay, xildhibaane, maadaama guddiga xalinta khilaafaadka jawaabta ay soo direen ee kaga aadaneyd kursiga markaasi adigu ay sheegaysa in hanaan sax aan loo marin, haddii aadan ku qancin, maxaa xiga? Tallaabada xigta oo aad qaadayso maxay tahay?
Hadda waxa horta kow ani muhiimaddu waxay ahayd kursiga keliya maaha, muhiimaddu waxay ahayd wixii iga dambeeya o dhan inaan la dhicin, oo imika dadkan imika istaagaya o dhan maba istaageen haddii aan intaanu ka aamusno saa loo jiiri lahaa kuraasta o dhan. Number two, foolxumooyinka jira weeye.
That's why loogu baahnaa maxkamadii dastuuriga ahayd maanta la sameeyo, meeshii la tegi lahaa weeye. Hase yeeshee maxkamad saraan leenahay, halkaasaa la tegayaa. Madashay baa jirta oo dee kolley imika waa lasoo noqonayaa, kayska la hordhigayaa. Bahashana xal bay u baahan tahay, laakiinse aan waxaan mar kasta ku celcelinayaa, dalkan xal buu u baahan yahay siyaasadeed iyo mid doorashooyin. Arrinta doorashooyinka sida keliya ee aanu wejigeega ku nadiifsan karnaa waxa way Soomaaliya ku nadiifsan kartaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha oo dee la wareegay, waa in maadaama kuraas badan bada aan la dooranin, in intii corruption ka dhacay la wada og yahay dib loogu noqdona la saxo, habraac la isla og yahay, la iskula waafaqsan yahay la marsiiyo. Waa sida keliya imika ku socoto. Haddii taas iman weydo, marka waxay noqonaysaa dib loo eegaba siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, oo maybe la keeno form kale oo dalka lagu maamulo ilaa la gaadhsiiyo one man one vote.
Waata aad baad umahadsan tahay. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah ergadii kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland markaasi dooratay in qaar ka mid ah markaasi baraha bulshada ayagoo muuqaalo iska soo duubay, islamarkaana cafis dalbanaya, qaarkoodna sheegay in maxaabiis ay yihiin oo Muqdisho ay ku xiran yihiin? Arrintaasi maxaa ka jiro?
Wallahi de arrintaas anagu anaga waa arrin aan aad uga naxnay, waa arrin foolxun, waa wax badan oo anagu ogeyn oo tuunsanayn in dad la isticmaalay runtii oo la boobay kuraasta waqooyi. Imika tan waxay caddeyn u tahay de ninkan inuu sida uu sheegay sideedii kursi 70 qof oo iyaga ah ayay ka wada codeeyeen kuraastaas oo dhan oo iskoola bolisiya ku xareysnaan. Anagu waa ka naxnay arrintaa in iskoola bolisiya lagu xareeyo ergo. Ciidamada mogtahay qaranku, ciidamada qaranku mucaarid iyo muxaafad waa inay udhexeeyaan, labadaba ilaaliyaan, siyaasadda ma geli karaan. Sida hadda nagu maqaalo naloo sheegayana, wuxuu ku xidhan yahay meel Madiina agteeda ciidamadu leeyihiin. Yani marka arrintaas kolley hadda baaritaan nagu socdaa, laakiinse waa arrin dembi weeye. Isagoo haddii la xirayo in markaa dadkii isaga adeegsadana la xidho weeye runtii, u adeegsaday inuu jebiyo, ma garanaysa, hanaankii doorashooyinka, dad reer kuraas aanay lahayn inay ka voteeyaan. Ma garanaysa, hadda sida uu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku, kursi reerkoodii hadda waa soo socdaa, waa 245, waa la iclaamiyey inuu kursi reer kale si sifo sharci darra ah ku qaato. Waa yani waxyaabaha daahfurka u noqday weeye doorashooyinka Soomaaliya imika ee u baahan in la maydho oo la dhaqo ama la maydho, la nadiifiyo runtii, oo intaa marka la soxo dabeedna hore loo socdo.
Aad baad umahadsan tahay. Shalay ra-iisul wasaaraha sagaal qodob ayuu soo saaray. Qodob ka mid ah wuxuu si gaar ah u abaarayay kuraasta Somaliland, gaar ahaan habraacii ay samaysteen ayaa lagu tilmaamay waxba kama jiraan. Maxay ka dhigan tahay in xilligan ra-iisul wasaaraha uu arrintaasi habraacaasi u laalo?
Horta mar kastoo khaladaad lasoo daba qabto annagu waa soo dhaweynaynaa, waan ku amaanay, laakiinse ma dhammaystirna. Waan ka xumahay, saan kuu sheegay bilowgii hadalkaan ku bilaabay, annaka markii aan waxaan u dagaalamaynay, waad ogeyd, muddo waxaan ahayn laba group oo iska soo horjeeda. Dhinaca ayagu annagu waxaan markasta odhanayna waxaan doonaynaa cadaalad, xaqudirir baan nahay, waana la boobaya. Fursad markiina la siiyey, waxa lagu dhaqaaqay waa aqalkiisa lagu dahafuray, golihii shacabka lagu dahafuray, dadkii isboqoray ee iyagu yidhi annaka maamulna Somaliland, ayakii baa kuraastoodii ummadda kuraas raadsaday oo dhacay kuraas. Taas runtii example aad iyo mithaal aad iyo aad u fool xun ayay u noqotay dadka reer waqooyiga halkan joogay wax raadsanaya iyo Soomaaliya oo dhan oo la yaab ku noqotay. Marka waxay kutusaysaa marka wixii lasoo maray. Eeg qodobadaa lasoo saaray, weliba kan imika aad sheegtay, wuxuu caddaynaya waxaan ka cabanaynay in habraac khaldan loo raacay kuraastii imika la doortay ee waqooyi ayay caddaynaysaa. Haddii kale lama soo saari lahayn qodobka. Marka haddii wax la bedelayo, waa inaanay ka bilaabmin imika, waa inaan dib inta loo noqdo la saxo khaladaadkii dhacay.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay. Doorashooyinka marka ay bilowdeen aqalka hoose oo kuraastii lagu bilaabay ee waqooyi laba ka mid ah markaasi la doortay, waxaa bilowday muran iyo cabashooyin iyo tabasho qaar ka mid ah guud ahaanba maamul goboleedyada idil beelaha inta badan ay wax isdabamarin iyo kuraasta qaar oo musuq maasuq in lagu soo saaraya ay ka cabanayeen. Haddii doorashada sidaa ay kusii socoto, maxaa dhici kara?
Anigu waxaan qabaa dalkan dad ka naxaya wuu leeyahay, siyaasiyiin ka naxaysa oo aqoonteeda le way leeyihiin. Imika waa kuwan bilaabay musharaxiintu inay runtii dee maarata haddana mar labaad bahashan ay dib looga farsiyo yidhahdaan fiirsado. Musharaxiin badan oo kaloo aamusan baa jirta, laakiin oon la yaabanahay oo berrina odhanaya madaxweynahan rabnaa. Kulli waa inay hadlaan hadday doonayaan dalkan inay samata bixiyaan oo liidgareeyaan. Maantaa la rabaa shaqaynaysa inay qabtaan dalkan. Hadday sidan ku socoto, yacni dhibaato badan baa loo soo maray, sidaad og tahay. Waxaa lagu noqon karaa dhibaatadii laga soo gudbay, ama 91-kii ha noqoto ama burbur kadib ha noqotay wixii dhacay. Marka waxa wey dalkan dad badan baa usoo dhintay duhabeyntiisa, dagaallo badan baa loo soo galay. Maantana meeshay maraysa in because of maarata arrimo Shaksiya ama qof wax doonaya dalkao dhan loo burburiyo, wax loo la ogolaan kara ma aha. Anigu waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed, haddii siyaasiyiintu ay doorkooda qabsan weydo, musharaxiinta doonaysa inay dalkan maamusho ay doorkooda qabsan waayaan, imika way bilaabeen, laakiin ay dhammaystiri waayaan, shacabka markaa inuu ka tashado oo ayihiisa ka tashado si oo deganaansho leh, oo laakiinse uu dhaco marka kacdo siyaasadeed oo ay leeyihiin annagu ma yeelayno mar dambe in nala dhibaateeyo. Imika systemka jira shacabka waxba kuma haysto, amni ma haystaan, oo waad arkaysaa maanta maalin kasta dhalinyarada magaalada lagu dilayo een amniga haysanin. Runtii waan u tacsiyadaynaynaa in labadii walaalaha ahaa, inankii kale lagu dilay, ma garanaysaa, Taleex agteeda. Yani waxaas wax loo dulqaadan kara maa, lakin ilaa iyo Zoobe ay socoto oo 1005 gogo ku dhinteen meesha. Adeeg bulsho kuma haystaan shacabkii, oo maanta ma odhan karno waxay u aaminsan yihin because waxay haystaan iskuulla bilaasha iyo biyo bilaasha iyo koronto bilaasha iyo shaqo ay tagaan. Maanta unemploymentka ama shaqa la'aanta Soomaaliya, siiba Muqdisho, 80% weeye. Adduunyada lama maqal meel wax ka jiraan. Marka shacabka waxaa u dul qaadanaya haddana in korkooda lagu kor ciyaaro oo musuq maasuq iyo lacaga loo adeegsado iyo balaaluush iyo dhibaato, haddana hadhow la yidhahda anaa ku madaxweyne ah ama anaa ku ra'iisul wasaare ama anaa ku wasiir ama anaa ku xildhibaana. Runtii shacabka ma qabato. Waa in loo turaa shacabka, lana tusaa mas'uuliyad inaan diyaar u nahay haddii xataa imika kumeelgaar la doortay in system loo dhisi karo, yani ay ka arki karaan rajo imika. Laakiin shacabka waa rajo beelay, siyaasiyiinta Soomaaliyana wuu ka rajo beelayaa. Iftiinka yar imika waxa weeyaan go'aamadan soo baxay dhammaystirkooda, ku dhaqankooda iyo sixitaanka kuraasta boobku ka jiro. Mid iyo laba ma aha, waa badan yihiin, in kulli dib loogu noqdo, siiba kuwa Somaliland dib loogu noqdo.
Waa gartay. Buuqa iyo markaasi muranka hareeyay guud ahaanba doorashada aqalka hoose oo maamul goboleedyada qaar ka mid ah dalka ay qabteen iyo kuraasta Somaliland, hadda waxaa muuqato in habkii ay ku socotay doorashada uu deg deg ahaa uu hakad uu ku yimid. Arrintaasi maxaa lagu micneyn karaa hakadkaasi?
Hakadkan waxaa keenay musuq maasuqa keenay iyo boobka iyo in aan runtii loo naxariisan mustaqbalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, oo lais yiri waa dad, ma garanaysaa, wax kasta lagu soo sameeyey una dul qaadanaya, berri un haddana telefishinada ka daawanaya hebel baa soo baxay. Laakiinse waxaa caddaatay in dadkii ay damiirkoodii kacay, siyaasiyiinta ay arkeen boobka naftirkooda ku socda, leanno dad baa danaynaya inay dalkan maamulaan, soo maha? Waxay arkayaan iyagoo hor indhahooda shal la dhacayo kuraastii oo la boobayo, weliba sifa aan sharci ahayn oo wixii lagu heshiiyey ka baxsan.
Waata waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya tan iyo intii doorashada aysan bilaaban kalsooni badan ayaa lagu qabay hanaanka doorashada, maadaama mas-uul looga dhigay gardaadinta guud ahaanba doorashada, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Hadda kalsooni antee la eg ayaa ra-iisul wasaaraha lagu qabaa?
Wallaahi anigu runtii saad sheegtay saas oo kale, anigu naftirkaygu markii lagu wareejiyey ama uu la wareegay amniga doorashooyinka iyo ma garanaysaa doorashada naftirkeeda iyo siba annaka xataa Somaliland waxaanu islahayn cadaalad baa helaysaan, laakiinse waxaanu aragnay runtii wax aad aan uga calool xumaanay. Anigu marar badan wax waan u qoray, waanaan u sheegay, wax response kamaanaan helin. Maaragtay in goroyada wax la yidhaha markay maaragtay dhulka madaxa gelisa qaarkeedii kale oo dhan oo dibadda yaalla, saasoo kale ka dhacday. Waxaa la doonayaa mas-uuliyaddii u qaaday odaygu inuu si xaqa u fuliyo oo kursi kasta ka cadaalad falo, leanna meesha legacy baa laga tegayaa. Ogow waxaan imika dhacay taariikhda Soomaaliya gelayaan. Arrintan kuu sheegay musuq maasuqa lixtameeyadii dhacday ilaa imikaa laga sheekeeya, soo ma doorashada musuq maasuq tan waxaan qabaa 100-ka sano ee soo socota la iloobi maayo. Marka ma rabno ra-iisul wasaaraheenu inuu taa ku sifoobo. Waxaa la rabaa imika qodobada uu soo saaray inuu kaga dhabeeyo, wixii dhacay oo dhan la saxo, oo markaa wax laisku raacsan yahay. Doorashada waqti ma qaadanayso, 20 iyo 20 iyo 30 30 kursaa markii la dooran karaa mar keliya. Marka ayaan la odhan waqti bay qaadanaysa, laakiin hakadku wuxuu ahaa hakad muhiim ah, saana lagu hakiyo ilaa habraac laisku wada ogol yahay uu yimaado. Annakana in dee nalaga joojiyo dhaqankan ah sidaan qaxootinahay oo maarata marba wixii raba nalagu sameynayo ama naloo sheegayo. Waan leenahay annaku dad runtii ka talin kara mustaqbalkayga iyo siyaasadda habkaanu ku galayno. Markii hore khalad baa dhacay, in la bedelo.
Waata xildhibaan, sikna yar ayaad haysataa, soo koob taladaada ku aadan xilliga doorashooyinka iyo waxa loo baahan yahay in xilligan la qabto.
Aad baad mahadsan tahay. Mar kale anigu waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay si dalkan xasilooni siyaasadeed loo helo in la isxilqaamo, arrimaha shaksiga la iska iloobo, in kulli loo istaago in waxaan dib loo saxo, in dhexda lasoo dhigo, badka lasoo dhigo waxaa danaynaya siyaasadda Soomaaliya oo dhan, waxgaradka, culummada, kulli laisu yimaado oo habraac hadduu rabo ra'iisul wasaare waa la garay, laakiinse in wax laysku wada ogol yahay dhexda lasoo dhigo oo doorasho saa lagu qabto. Sidan hadda ay ku socoto waa very clear, waxaanu dhan cancel bay noqonayaan.
Dabeedna wixii ka dhici doona dee ma naqaan, dhibaata ka iman karta. Ama systemkan dawliga imika ku socno waa shaqayn waaye, soo maaha? In la system kale oo na gaadhsiiya doorasho saxa oo one man one vote hadda la bilaabo oo la yidhahdo markaa yani system ku meel gaara ka labada option weeye. Laakiinse sida imika lagu jiro haddii lagu eego, waxa weeyaan Soomaaliya waa burburaysaa. Taan doonayna ma aha runtii.